Wax walba waxay kasoo bilowdeen markii shirkadda MLD ay xaqiijisay in dahabkii ay gacanta ku hayeen oo ah Momoland uu dhammaanayo. Intii u dhexeysay 2020 ilaa 2021, Momoland waxay galeen marxalad aad u adag. Khilaafaad gudaha, xubno ka tegay iyo heesihii dambe oo aan gaarin guulihii la rabay ayaa shirkadda ku riday welwel. Maamulka shirkadda waxay go'aansadeen in halkii ay lacag ku bixin lahaayeen koox sii dhacaysa, ay tahay inay abuuraan jiil cusub oo ka duwan kii hore si ay shirkadda u badbaadiyaan. Shirkaddu waxay fadhiisatay miiska wadahadalka, waxayna falanqeeyeen suuqa K-pop-ka isbedelaya. Waxay ogaadeen saddex shay oo xilligaas suuqa ka jiray. Kooxo badan oo cusub ayaa tarmayay. Taageerayaasha ugu badan K-pop-ka waxay joogeen Philippines, laakiin ma jirin koox si gaar ah oo iyaga u dhow. Fikirka wuxuu ahaa in la sameeyo koox luqado badan ku hadasha. Tani waa meesha fikirka ficil isku bedelay. MLE waxay ogaadeen in haddii ay helaan qof caan ka ah Philippines, ay durba gacanta ku dhigi doonaan suuq dhan oo malaayiin qof ah. Waxay la xiriireen Jenti oo xilligaas ahayd xiddig ka tirsan Star Magic ee Philippines. Markii Jenti ay ogolaatay inay Kuuriya timaado oo ay tababarato, MLE waxay heleen wadnihii kooxda cusub. Tani waxay ahayd istaraatiijiyadii ugu weyneed oo ay kaga duwanaanayaan Momoland. Maria Jendal Fidela waxay dunida kusoo biirtay 15-kii Diseembar 2002, iyadoo ku dhalatay caasimadda dalka Philippines ee Manila. Waa ilmo isku dhafan, aabaheed wuxuu kasoo jeedaa Argentine halka hooyadeedna ay kasoo jeedo Philippines. Waxay ku kortay Argentine, laakiin markii dambe waxay dib ugu soo laabatay Philippines si ay fanka u gasho. Waxay leedahay walaalo kale, laakiin waa gabadha ugu weyn qoyskeeda. Jenti waxay waxbarashadeeda aasaaska kusoo qaadatay Philippines. Inkastoo ay fanka soo gashay iyadoo aad u yar, haddana waxay dhigatay dugsiyada caalamiga ah ee dalkaas. Waxay fankeeda kasoo bilowday model kasoo muuqda xayeysiisyada TV-ga, kadibna waxay ku biirtay shirkadda ugu weyn Philippines ee soo saarta xidigaha sanadkii 2018-kii. Waxaa loo arkayay inay tahay mid ka mid ah gabdhaha ugu quruxda badan ee soo baxayay xilligaas. Waxay dishay dhowr riwaayadood oo TV-yada laga sii daayay. Jenti waxay hore u ahayd taageero weyn oo u heleen muusiga K-pop iyo musalsalada K-dramaha. Sanadkii 2021-kii, MLE oo raadinaysa xubno caalami ah ayaa aragtay tayada iyo caannimada Jenti. Waxay u soo bandhigeen inay timaado Kuuriya si ay tababarka u bilowdo. Inkastoo dalkeeda ay ka ahayd atariisho caan ah, haddana waxay go'aansatay inay wax walba eber kasoo bilowdo si ay u rumayso riyadeeda. Markii lagu dhawaaqay durba, kooxda waxay heshay malaayiin taageerayaal ah oo ka kala imaanaya Philippines iyo Latin America. Si kooxda ay u yeelato tayo muusig oo dhab ah, loona soo jiito suuqa Japan, MLE waxay soo xusheen Shana oo caan ku ahayd barnaamijka Girls Planet 999. Fikirka shirkadda wuxuu ahaa haddii la isku daro taageerayaasha ka imaanaya Philippines, Japan iyo Kuuriya, kooxda guuleysan doonto iyadoo xitaa heestooda ugu horeysa soo saarin. Nonaka Shana waxay dunida kusoo biirtay 13-kii Maash 2003-dii, iyadoo ku dhalatay Kochi ee gudaha dalka Japan. Shana waxay ka dhalatay qoys Jabaaniis ah. Waxay aad ugu dhowdahay hooyadeed iyo walaalaheed, waxayna marar badan baraha bulshada ku sheegtay in qoyskeeda ay ahaayeen taageerayaasheedii ugu waaweynaa ee ku dhiirigeliyay inay raacdo riyadeeda faneed. Shana waxay waxbarashadeedii aasaaska kusoo qaadatay dalka Japan. Tan iyo carruurnimadeedii waxay si gaar ah u baran jirtay muusiga iyo luqadaha. Markii ay go'aansatay inay usoo guurto Kuuriya, waxay xoogga saari jirtay barashada luqadda Kuuriyaanka. Shana waxay xubin ka ahayd koox maxalli ah oo Japan ka dhisan oo la oran jiray On the Wall, halkaas oo ay ka baratay aasaaska qoobka ciyaarka iyo bandhigyada fagaaraha. Waxay ka mid ahayd ardayda ugu fiican dugsiyada muusiga lagu barto ee dalka Japan, waxayna si gaar ah ugu takhasustay heesaha vocal-ka ah. Waxay adduunka caan ka noqotay kadib markii ay kasoo qayb gashay barnaamijka tartanka caalamiga ah ee Girls Planet 999. Waxay ka mid ahayd xubnaha ugu codka fiican ee tartanka. Inkasta oo ay gaartay fiinaalka, haddana nasiib darro waxay ku dhex jirtay kaalmaha ugu sareeya. Waxay gashay kaalinka 16aad, laakiin ma aysan helin boos ay kaga mid noqoto kooxda K-pop Winner. Kadib markii uu dhamaaday barnaamijka, shirkadda MLE ayaa durba la soo xiriirtay maadaama ay arkeen tayadeeda sare iyo taageerayaasha faraha badan ee ay kasbatay, waxayna u ballan qaadeen inay noqon doonto hogaamiyaha kooxda cusub. Markii shirkadda MLE ay gacanta ku dhigtay labadii tir ee ugu muhiimsanaa mashruuca, waxay bilaabeen inay raadiyaan xubnaha kale si kooxda ay u noqoto mid dhammaystiran. Habka loo soo helay afarta gabdhood ee kale waxay isugu jireen tababarayaal hore oo shirkadda joogay iyo kuwo lagu soo helay baaritaan caalami ah. Yu waxay ahayd qayb ka mid ah qorshaha caalamiga ah. Waxay u dhalatay dalka Mareykanka, laakiin asalkeeda waa Shiinees. Yu waxaa laga soo helay audition caalami ah, waxayna soo martay tijaabo adag oo dhanka qoobka ciyaarka iyo luqadaha ah. Shirkaddu waxay rabtay qof ku hadla luqadda Ingiliishka iyo Shiineeska si kooxda uu u fududeeyo xiriirada reer galbeedka iyo suuqa weyn ee Shiinaha. Yu waxaa kaloo ay ahayd qof leh muuqaal aad u casri ah. Nancy Yan oo magaceeda Shiineeska uu yahay Yan Yan Yu, waxay dunida kusoo biirtay 3-dii Julaay 2004 iyadoo ku dhalatay California ee gudaha dalka Mareykanka. Yu waa Shiinees American. Labadeeda waalid waa Shiinees, laakiin waxay degeen Mareykanka, halkaas oo ay ku dhalatay kuna soo barbaartay. Waxay si fasiix ah ugu hadashaa luqadda Ingiliishka, Mandariinka iyo Kuuriyaanka, waxayna xoogaa ka taqaanaa Faransiiska. Yu waxbarashadeedii ilaa dugsiga sare waxay kusoo qaadatay dalka Mareykanka. Maadaama ay kusoo kortay California, waxay fursad u heshay inay ka qayb gasho dugsiyada farshaxanka iyo qoobka ciyaarka. Waxay caan ku ahayd inay ahayd ardayd aad u firfircoon oo jecel barashada dhaqamada kala duwan. Yu waxay ka qayb gali jirtay tijaabooyinka shirkadaha K-pop ay ku qabtaan Mareykanka. Ka hor intaysan kusoo biirin MLE, waxay isku dayday dhowr shirkadood oo kale, taasoo u keentay khibradda dhanka qoobka ciyaarka casriga ah. MLE waxay baadigoobi jirtay xubin matali karta suuqa Mareykanka iyo Shiinaha. Yu waxay isla markiiba soo jiidatay indhahooda sababtoo ah quruxdeeda iyo kartida ay u leedahay inay si degdeg ah u barato qoobka ciyaarka adag. Waxaa lagu soo daray kooxda Iyadoo ah xubin qarsoon oo dhammaystiraysa dhinaca caalamiga ah. Waxay Kuuriya timid iyadoo diyaar u ah inay dhex gasho dhaqanka K-pop-ka, waxayna noqotay hogaamiyaha qoobka ciyaarka ee kooxda. Sidoo kale waa qofka u qaabilsan wareysiyada luqadda Ingiriiska markii ay joogaan Mareykanka ama dalalka dibadda. Bessie waxay ahayd xubinta kooxda u ahayd awoodda codka. Waxay ahayd tababare muddo dheer oo ku jirta nidaamka K-pop-ka. Waxay tababar kusoo qaadatay akaademiyooyin caan ah ka hor MLE. Inkastoo Jentie iyo Shana ay caan ahaayeen, haddana kooxdu waxay u baahnaayeen qof leh cod aad u culus oo qaadi kara qaybaha sare ee heesta. Bessie waxay ahayd vocal aad u awood badan oo ku habboon heesaha xooggan ee kooxda loo qorsheeyay. Kim Suzy waxay dunida kusoo biiray 15-kii Julaay 2004-tii, iyadoo ku dhalatay Jongwon ee gudaha South Korea. Waxay ka dhalatay qoys Kuuriyaan ah. Inkastoo ay tahay qof nolosheeda gaarka aad u ilaalisa, haddana waxay marar badan sheegtay in qoyskeeda aad u dhiirigeliyeen markii ay rabtay inay noqoto fanaanad, maadaama ay yaraanteedii muujisay hibada dhanka heesaheeda. Bessie waxay waxbarashadeedii dugsiga sare kusoo qaadatay Kuuriya. Si ka duwan xubnaha kale ee caalamiga ah, Bessie waxay martay nidaamka rasmiga ah ee tababarka K-pop-ka gudaha. Waxay dhigan jirtay TNS Dance iyo Vocal Academy, oo ah iskuulo caan ku ah soo saarista dhalinta hibada leh. Tababarku wuxuu ka caawiyay inay dhisto awoodda neefsashadeeda iyo xakameynta codka, taasoo hadda ka dhigtay qofka ugu sarreeya kooxda dhanka heesta. Ka hor intaysan kusoo biirin MLE, Bessie waxay tijaabo usoo martay dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxay ahayd qof looga dambeeya dareenka heesaha reer galbeedka, gaar ahaan heesaha awoodda u baahan. Waxaa jira warar sheegaya in Bessie ay mar uun xiriir la lahayd ama tijaabo usoo martay shirkadda SM Entertainment, taas oo muujinaysa heerka tayadeeda. Markii shirkadda MLE ay qorsheynaysay inay dhisto koox caalami ah, waxay ogaadeen inay haystaan gabdho qurux badan iyo kuwo caan ah, laakiin ay ka maqan tahay codka dahabiga ah. Waxayna Bessie ku arkeen akaademiyadda muusiga, waxayna isla markii u doorteen inay noqoto main vocalist. Waxay ahayd xubintii afaraad ee kooxda lagu dhawaaqo bishii May 2022-kii. Siwon waxay ka timid gudaha Kuuriya, waxayna kooxda u keentay xaragada iyo qoobka ciyaarka heerka sare ah. Waxay ka mid ahayd ardaydii ugu firfircoonaa ee shirkadda MLE ay muddo tababaraysay. Waxay leedahay karti gaar ah oo ay ku soo jiidato indhaha dadka. Sewon waxaa loo soo doortay inay noqoto xubinta dhexe ee qoobka ciyaarka, maadaama ay si dhib yar u baran karto dhaqdhaqaaqyada adag. Jan Sewon waxay dunida kusoo biirtay 5-tii Diseembar 2006-dii, iyadoo ku dhalatay Gwangju ee gudaha South Korea. Sewon waxay ka dhalatay qoys Kuuriyaan ah, laakiin waxay leedahay walaal ka weyn iyo walaasheeda ka yar. Waxay marar badan sheegtay in qoyskeeda aad ugu dhow yihiin, gaar ahaan walaasheeda oo ay wehel u ahayd intii ay ku jirtay tababarka adag. Sewon waxay waxbarashadeedii kasii wadatay dugsiyada farshaxanka ugu caansan Kuuriya. Waxay dhigan jirtay Molji Middle School, kadibna waxay kusoo biirtay School of Performance Arts Seoul, oo ah iskuul ay kasoo baxaan inta badan xidigaha K-pop-ka. Waxbarashadeedii waxay xoogga saaraysay muusiga iyo qoobka ciyaarka casriga ah. Sewon waxay fanka kasoo bilowday iyadoo aad u yar. Waxay tababar kusoo qaadatay akaademiyadda qoobka ciyaarka ee Gwangju, halkaas oo ay kasoo dhaxashay hibadeeda gaarka ah ee ah inay masrax maamusho. Tan iyo caruurnimadeedii waxay rabtay inay noqoto qof dadka maaweeliya, taasoo keentay inay ka qayb gasho tartamo badan oo maxalli ah oo dhanka qoobka ciyaarka ah. Waxay kusoo biirtay MLE sanadkii 2020-kii. Waxay ahayd tababare muddo 2 sano ah ka hor intaan kooxda lagu dhawaaqin. Waxa ugu weyn ee lagu soo doortay waxay ahayd inay ahayd qof isku dheelitiri kara qoobka ciyaarka iyo raabka, sidoo kalena leh muuqaal aad u qurux badan oo dadka soo jiita. Hayon waxay ahayd xubintii ugu dambeysay ee lagu soo daray kooxda, waana qofka ugu yar. Waxay ahayd tababare aad u yar oo ay shirkadda ku aragtay hibo weyn oo dhanka qoobka ciyaarka ah. Shirkaddu waxay rabtay inay isticmaasho hibadeeda aadka ugu weyn da'deeda si dadka ula yaabaan. Lim Hayon waxay dunida kusoo biirtay 2-dii Nofembar 2008-dii, iyadoo ku dhalatay Gyeongsangbuk-do ee gudaha South Korea. Hayon waxay ka dhalatay qoys Kuuriyaan ah, waxayna leedahay walaal ka yar. Inkastoo ay tahay xubinta ugu yar kooxda, xubnaha kale waxay sheegaan inay tahay qof maskax weyn oo degan, taasoo ay ku wajahan tahay barbaarinta qoyskeeda oo ku dhiirigeliyay madax bannaanida tan iyo carruurnimadeedii. Hayon waxay waxbarashadeeda kasii watay dugsiyada Kuuriya iyadoo markaa ah fanaanad caan ah. Waxay dhiganaysay dugsiga dhexe markii ay kooxda soo baxday. Maadaama ay tahay mid ka mid ah xidigaha ugu da'da yar ee K-pop-ka, waxay caan ku tahay inay isku dheelitirto buugaagta dugsiga iyo tababarka adag ee masraxa. Hayon fankeeda waxa uu kasoo bilowday jacaylka ay u qabto qoobka ciyaarka tan iyo markii ay yareed. Ka hor intaysan kusoo biirin shirkadda, waxay tababar adag kusoo qaadatay akaademiyadaha lagu barto qoobka ciyaarka, iyadoo ku takhasustay qoobka ciyaarka loo yaqaano Powerful oo ay wiilasha sameeyaan. Waxay ka qayb gashay bandhigyo badan oo qoobka ciyaar ah, waxaana lagu yaqaanay inay tahay gabar cajiib ku ah dhanka qoobka ciyaarka. Shirkadda waxay kartideeda kusoo aragtay mid ka mid ah tijaabooyinka furan. Waxay aad ula yaabeen in gabar 12 ama 13 jir ah ay u dheelayso si ka awood badan fanaaniinta waaweyn. Waxay ahayd xubintii saddexaad ee kooxda lagu dhawaaqo markii ay soo baxday heestoodii ugu horeysay, iyadoo markaas jirta oo keliya 13 sano, taasoo ka dhigtay inay noqoto mid ka mid ah fanaaniintii ugu da'da yaraa ee taariikhda K-pop-ka wax ka bilaaba. Waxayna noqotay hogaamiyaha qoobka ciyaarka iyo xubinta ugu yar kooxda. Markii ay shirkadda gacanta ku dhigtay lixdii gabdhood, waxay bilaabeen weji cusub oo ah sidii lixdan xubnood looga dhigi lahaa hal koox oo isku duuban. Caqabadii ugu horeysay waxay kala kulmeen dhanka luqadaha. Bal qiyaas gabdho ku hadla Tagaloga, Isbaanishka, Jabaaniiska, Ingiriiska, Shiineeska iyo Kuuriyaanka. Xalka wuxuu noqday Shana iyo Yu inay noqdaan buundooyinka xiriirka. Shana waxay ku hadashaa luqadda Kuuriyaanka iyo Jabaaniiska, Yuna waxay isku xirtaa Ingiriiska iyo Shiineeska. Jenti waxay ku qasbaneed inay si degdeg ah u barato luqadda Kuuriyaanka si ay ula xiriirto xubnaha kale. Sida BC iyo Hayen, waxay isticmaali jireen turjumaan ama calaamadaha.
Gacanta bilowgii. Markii la isku keenay, gabdhaha waxay wada degeen hal guri, waxaana loo sameeyay jadwal tababar oo aad u adag oo soconaya 12 ilaa 15 saacadood maalintii. Maadaama heestoodii koowaad ee Hit Ya ay ahayd mid aad u awood badan, waxay baranayeen sida hal mar u wada socon lahaayeen. Bessie iyo Shana waxay ka shaqeeyeen sidii codkooda isku dhex dari lahaayeen si heesta u noqoto mid leh tayo sare. Waqtigaas ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay qaybta doorarkooda muhiimka ah. Shana waxaa loo doortay inay noqoto hogaamiyaha, waayo waxay ahayd qofka ugu khibradda badan dhanka nidaamka tartamada K-pop-ka. Jentina waxaa loo xilsaaray inay noqoto wejiga kooxda, maadaama ay taageerayaal badan horay u lahayd. Hayon, inkastoo ay yareed, haddana waxay ahayd xubinta la tixgeliyay marka ay timaado barashada dhaqdhaqaaqyada adag. Markii lixdii xubnood si rasmi ah loo soo xulay oo hal meel la isugu keenay, waxay si wadajir ah u tababaranayeen muddo kooban, qiyaastii 6 ilaa 8 bilood ka hor intaan si rasmi ah u soo bixin. Qiyaastii 2 ilaa 3 bilood ka hor soo bixitaankoodii, waxay galeen istuudiyaha si ay u duubaan heestooda koowaad. Waxay sameeyeen sawirro ay dadka tusayaan. Waxay baranayeen sida loo wajaho kaamirada iyo sida looga hadlo wareysiyada. Waxaa jira xog sheegaysa in xubnaha qaarkood iyo maamulka shirkadda ay aadeen Philippines dhowr bilood ka hor soo bixitaankooda si ay u indha-indheeyaan suuqa iyo si ay u diyaarin lahaayeen taageerayaasha Jentie. Tani waxay qayb ka ahayd qorshaha xayeysiinta ee sirta ahaa. Ka hor intaan gabdhaha la tusin dunida, 16-kii May 2022-kii ayaa si rasmi ah loo shaaciyay magaca kooxda oo noqday Lapillus. Shirkaddu waxay ku sharaxday in magaca uu ka yimid Laatiin, micnihiisuna yahay dhagax qaali ah, waxaana la soo saaray logo aad u qurux badan oo ka kooban xarfo isku jira. Markii magaca lagu dhawaaqay, MLD waxay bilaabeen inay xubnaha mid mid u soo bandhigaan si ay xiisaha u kordhiyaan. Shana iyo Jentie waxay ahaayeen labadii xubnood ee ugu horreeyay ee lasoo bandhigay 23-kii May. Tani waxay ahayd xeelad weyn, sababtoo ah taageerayaasha labada gabdhood ayaa durba ka dhigay kooxda viral. Maalin walba waxay soo dhigi jireen sawirro cusub oo gabdhaha ah. Muuqaalkooda wuxuu ahaa mid aad u awood badan, iyagoo xirnaa dhar madow iyo kuwo dhalaalaya, taasoo meesha ka saartay fikraddii ahayd inay noqon doonaan koox cute ah. 20-kii Juun 2022-kii, maalintan waxay ahayd maalintii dhalashada rasmiga ah ee kooxda. Heestoodii Hit Ya waxay ku bilaabatay durbaan aad u xooggan iyo weerahoodii caanka noqday ee Lapillus Hit Ya. Waxay qabteen bandhig toos ah oo ay ku casuumeen warbaahinta. Halkaas ayayna lixduba markii ugu horreysay ku wada istaageen masraxa, iyagoo muujinaya qoobka ciyaar aad u adag oo ay dadka la yaabeen. Maalintii ugu horreysay muuqaalka heesta wuxuu helay malaayiin daawasho ah. Jentie ayaa noqotay qofka ugu hadal haynta badan, iyadoo kumanaan qof oo Filibiiniyaan ah hambalyo u soo dirayeen. Soo bixitaankooda kuma ekaan oo keliya Kuuriya. Shirkadda waxay qabatay tallaabooyin aan horey loo arag. Waxay markiiba soo saareen hees ay ku qoran tahay luqado kala duwan iyo sharaxaadahooda. Waxay bilaabeen inay vlog iyo muuqaalo ka dambeeya masraxa ay soo geliyaan YouTube-ka si ay taageerayaasha u tusaan saaxiibtinimada lixda gabdhood ee dalal kala duwan kasoo jeeda. Markii uu dhammaaday dabaaldegii soo bixitaanka ee guusha weyn ku dhammaaday, waxaa xigay xilli howl badan iyo safaro caalami ah. Laakiin sidoo kale waxaa bilaabmay caqabado aan la filayn ee kooxda ragaadiyey. MLD waxay fulisay qorshihii weynaa ee ahaa in kooxda laga dhigay mid caalami ah, iyagoo kooxda u kaxeeyay dalka Philippines. Lapillus waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee K-pop ah oo muddo kooban gudaheed ku qabsatay bandhigyada ugu waaweyn dalkaas. Kumanaan taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay si ay u arkaan Jentie iyo gabdhaha kale. Tani waxay kooxda siisay kalsooni weyn iyo dakhli degdeg ah. Isla bishii ay Philippines joogeen, waxay soo saareen albumkoodii yaraa ee la oran jiray Girls Around Part 1 ee ku jirtay heesta Garatata. Heestu waxay ahayd mid ka xooggan Hit Ya, waxayna muujiyeen qobka ciyaar aad u xooggan oo ay gabdhaha ku muujinayaan awoodda gabdhaha. Tani waxay ahayd halka ay wax walba iska bedeleen. Jentie oo ahayd qofka ugu caansan kooxda ayaa bilowday inay ka maqnaato bandhigyada qaar. Waxaa lagu arkay xaalad caafimaad ah oo loo yaqaano chronic fatigue, oo ah daal joogto ah. Tanina waxay keentay in lixda xubnood ay ka yaraadaan, taasoo taageerayaashii Philippines ka dhigtay inay dareemaan welwel. Saameyn weyn ayay ku yeelatay jawiga kooxda. Sanad kadib markii ay soo baxeen, waxay soo saareen Girls Around Part 2 oo ay ku jirtay heesta Who Next. Inkastoo heesta ay ahayd mid tayo leh, haddana xilligaas waxaa suuqa K-pop haystay kooxo badan oo aad u awood badan sida New Jersey iyo IVE. Lapillus waxay ku dhibtoodeen inay helaan booskii markii hore ay u lahaadeen, maadaama tartanka aad u kululaaday. MLD ma aysan haysan dhaqaale ay kula tartanto shirkadaha waaweyn. Wixii ka dambeeyay bartamihii 2023-kii ilaa hadda, kooxdu waxay gashay xaalad aamusnaan ah. Shirkadda MLD waxay wajahday dhibaato dhaqaale kadib markii kooxda Momoland ay ka tageen. Tani waxay si toos ah u saameysay Lapillus, maadaama aysan jirin lacag lagu soo saaray heese cusub. Shirkadda waxay si rasmi ah u sheegtay in Jentie ay joojisay qoobka ciyaarkii adkaa, laakiin ay kooxda xubin ka tahay. Maanta kooxda waxay u muuqataa mid ku jirta xaalad aan la hubin. Xubnaha qaar waxay xoogga saareen baraha bulshada, halka Jentie ay u muuqato inay dib ugu laabatay mashaariicda Philippines. Sheekada Lapillus waxay ku bilaabatay rajo iyo awood, laakiin waxay la kulmeen caafimaad darro iyo dhaqaale xumo shirkadeed, taasoo ka dhigtay inay xilligan ku jiraan xaalad hakad ah. Xaaladda hadda ee xubnaha kooxda waa mid kala jaad ah, maadaama kooxda ay ku jirto hakad oo aan la soo saarin hees cusub tan iyo 2023-kii. MLD ma aysan bixin war rasmi ah ku saabsan kala dirista, laakiin xubnaha waxay kala aadeen howlahooda u gaarka ah. Jentie waa xubinta ugu firfircoon dhanka warbaahinta hadda, laakiin kama qayb gasho tartamada qoobka ciyaarka hadda sababtoo ah xanuunka daalka ah. Shirkaddu waxay u ogolaatay inay ka nasato howlaha jireed ee adag. Hadda waxay u dhexeysaa Philippines iyo Kuuriya. Waxay aad uga firfircoon tahay bandhigyada TV-ga ee Philippines, xayeysiisyada moodalka iyo baraha bulshada. Waxay weli si rasmi ah u tahay xubin ka tirsan kooxda, laakiin waxay u muuqataa inay dib ugu soo laabatay xirfadeedii hore ee jilitaanka iyo moodalnimada. Shana, hogaamiyaha kooxda, waxay weli ku sugan tahay Kuuriya. Waxay si joogto ah u soo dhigtaa sawirro iyo muuqaallo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo Instagram-ka. Inkastoo aan la ogeyn haddii ay u diyaar garoobayso albumka cusub, haddana waxay weli u muuqataa inay hoos tagto shirkadda MLD, iyadoo taageerayaasha ay ku dhiirigelinaysa inay sugaan, Yuna waxay waqti badan ku qaadataa dalka Mareykanka iyo marmarka qaar Kuuriya. Waxay aad ugu firfircoon tahay baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka, halkaas oo ay kusoo bandhigto qaab nololeedkeeda iyo moodalka. Maadaama ay tahay Shiinees Amerikaan, waxay u muuqataa inay xiriir dheer la leedahay taageerayaasha reer galbeedka, laakiin ma jiraan calaamado muujinaya in muusig keligeed ah soo saaraysa hadda. Bessie, Sewon iyo Hayen, saddexda xubnood ee Kuuriyaanka ah, waxay u muuqataa inay ku sugan yihiin dalkooda. Bessie muddo ayay aamusneyd, laakiin marmarka qaar waxay usoo muuqataa si ay taageerayaasha u salaanto. Sewon waxay iska sii wadatay waxbarashadeeda, waxaana marmarka qaar lagu arkaa muuqaalo qoobka ciyaar oo ay baraha bulshada soo geliso. Hayen, maadaama ay tahay xubinta ugu yar, waxay xoogga saartay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo dhanka kale sii haysata xiriirka taageerayaasha. Marka la eego xaaladda shirkadda MLD oo ay ka tageen kooxda Momoland iyo kooxda wiilasha ee T11419, Lapillus waxay u muuqataa koox magac ahaan jirta laakiin ficil ahaan aan u shaqayn hadda. Haddii aad taan la soo gaarto, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waan mudanayaal marweyn.